Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarey, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Sporti Halo. Maalin kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiise leh, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee ciyaaraha. Sib waxaan eegi doonaa kulamada ugu dambeeya horyaalka Premier League calayto la ciyaaray. Sidoo kaleet waxaan eegi doonaa the Copa del Rey dalka Spanishka, kulanka caawa, kulanka derbyga, the London Derby ayaa sidoo kaleeto falaqeyn ku sameyn doonaa Tottenham versus Chelsea. Kooxda kubadda cagta Portsmouth oo ka ciyaartay heerka labaad ee dalka Ingiriiska oo tababarahooda Johnson Tidal shaqada ka xiriisay. Wow, Frank Lampard ayaad moodaa inuu noqon doono tababara xiga kooxda kubadda cagta Portsmouth. Wararkaasi warar kale ayaad kala socon doontaa barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ha iska bedelin channelkaad imika naga daawanaysid oo ah ciyaaraha Latest Tube. Waxaa sidoo kaleeti aan hadal kaga haynaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ka hadlay guuldaradii soo gaartay kooxda Reds habeenku calajiyo 1-0 naadiga Brighton. Waa guuldaradii labaad ee soo gaartay naadiga Liverpool. Wararkaasi warar kale oo cusub ayaad kala soconaysaan barnaamijkeena maanta aad la socodsiinayo anigo ahaa Ipios. Waxaa sidoo kaleeta xasuus mudan in aan kulanka caawa oo dhex mari doono naadiga Chelsea iyo Tottenham aan falaqeyn sidoo kaleeta ku sameyn doono Tuchel versus Mourinho. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahayna, like ugu dhiirageliso in helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Haddii aanayna kulamada ugu dambe horyaalka Premier League habeenku caleeto la ciyaaray, naadiga Burnley ayaa waxaa 2-0 dirtay naadiga Manchester City. Ciyaaryahan Jesus iyo Sterling ayaa golasha u kala dhaliyay kooxda Man City. Fulham ayaa waxaa 2-0 dirtay naadiga Leicester, halka Leeds ay 1-2 uga adkaatay naadiga Everton. Aston Villa ayaa waxaa 1-3 dirtay naadiga West Ham United, halka Liverpool ay 1-0 dirtay naadiga Brighton. Waana guuldaradii labaad ee soo gaarto naadiga Liverpool. Tani aad mooda in ilaa iminka ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool aad moodo inay la dhibaateysanayso guuldaradii soo gaartay. Taasina waxaa loo aadeyn karaa inay haysato dhibaatooyin xagga difaaca. Ee haddii aan falaqeyn ku sameyno kulankii dhex maray naadiga Aston Villa iyo West Ham United, halkaasi ayaa waxaa laba gool ka dhalay ciyaaryahan Jesse Lingard, ahna ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United, balse iminka si amaah u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Lingard ayaa laba gool u dhaliyay naadiga West Ham United, kaasaad moodo in ay fariin u tahay tababaraha iminka kooxda United OGS Ole Gunnar Solskjaer, kaasuu sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu keed ku fadhiisto naadiga Manchester. Sidoo kaleetiya marmarka qaarkood la hilmaamo amase laba tago aankaysan ka mihin ciyaartooyda keedka ee naadiga Manchester United. Isla falaqeynta kulanka caleyto ayaan ku jirnaa, daawadayaal. Waxaan soo kale jaan eegaynaa kulankii dhexmaray naadiga Liverpool iyo Brighton. Brighton ayaa 1-0 dirtay naadiga Liverpool. Liverpool waxay isku dayeen inay helaan goolkii baraajada, balse maysan noqon. Dadaal badan ayay suubiyeen, hase ahaatee naadiga Brighton ayaad moodaa inay difaacada u galeen kooxda Reds, waxaana soo gaartay guuldaradii labaad ee Anfield. In kulamadan ka hor ayaad moodaa in naadiga Liverpool aan looga badinin jagadooda ee Anfield in muddo ku dhow 4 sano, guud ahaan haddii aan dhehno 68 kulan. Marka tani ay waxay dharabaco weyn ku tahay tababaraha kooxdaasi Jurgen Klopp. Waxaa sidoo kaleetiya la filayaa in Liverpool ay wajahi doonto naadiga Man City jagada Fly Emirates, jagada Etihad toddobaadka soo socdo. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp la hayaa wargeyska The Sky Sport News ayaa wuxuu sheegay runtii inuu aada uga xumahay guuldaradii soo gaartay naadigiisa. Sidoo kaleeto uu yidhi inuu iminka diiradda saaray inuu ka fikiro kulanka xiga ay kooxdiisu la yeelan doonto naadiga Manchester City. Waxaad moodaa in haddii ay Man City ka badiso naadiga Liverpool ay tahay fursado yar haysan karto inay ku badbaadsato horyaalka. Dhan kale, haddii aan sidoo kaleeto falaqeyn aan isku sameyno kulanka Tottenham iyo Chelsea, ee kooxda Chelsea ayaad moodaa in shanta kulan ugu dambeysay saddex ka mid a ay badisay, halka labana labada kooxod ay galeen barajo. Dhan kale haddii aan eegno, ee kooxda Tottenham ayaa waxay ku jirtaa kaalintii toddobaad, halka Chelsea ay ku jirto kaalintii sideedaad, balse dhanka gooltiriska ayaad moodaa in Kooxda kubadda cagta Spurs ay leedahay fursado. Labada kooxoodba waa isku dhibco, waxay leeyihiin 33 dhibcood. Marka labada kooxood ayay caawa waxa u baahan in koox kasta ay rabto inay guul gaarto say u helaan saddex dhibcood oo muhiima. Tababaraha cusub ee naadiga Chelsea, Tuchel, ayaa caawa wajihi doono tababaraha weyn ee Jose Mourinho, the Special One. Waana kulan derby ah, waa kulan derby ah. Runtii waxaa lagu baahay in koox walbo ay doonayso inay badiyaan. Hase ahaatee kooxda Chelsea aad moodaa inay tahay kooxda inta badan muhiim u ah ama kulamada ugu dambeeya ay badiyeen. Marka caawase lama ogaan doono waxa dhex doono, inkastoo la ogyahay in kubadda cagta inta badan la sadahlin kara siba kulamada derbyga ah. Tababaraha cusub ee naadiga Chelsea, Tuchel, ayaa caawo wow ciyaari doono kulankiisa ugu horeeyo ee lixda kooxood ugu weyn ee horyaalka Premier League, the top six. Inkastoo ognahay in tababarahan horey ugu tababari jiray kooxda kubadda cagta PSG, caawase tani waxay noqon doontaa wax kale. Kulanka kale ee aan eegano, habeenka xalayto la ciyaaray kulankii dhex maray naadiga Granada iyo Barcelona. Waxaad moodaa in kooxda Granada ay 2-0 ku hogaaminayso kulankani ilaa iyo daqiiqadii 87aad. Hase ahaatee ciyaaryahan Griezmann ayaa laba jeer soo taabtay shabaqa. Sidoo kaleeto waxaa shabaqa soo taabtay ciyaaryahan Jordi Alba iyo weliba De Jong, sidaana ciyaarta kooxda kubadda cagta Los Barcelona ay ku badisay 3-5, waxaana iminka ay fadhidaa semifinalka koobka Copa del Rey. Waxaana koobkan hore u haystay naadiga Sevilla. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa horey looga xirib tiray koobkani, waxaana ka badisay koox yar ee runtii aan la sheegi karin. Hase haatee waxaad moodaa in iminka kooxda kubadda cagta Barcelona aan la qaban karin qaabkii ay sameeyeen a wonderful, a fantastic comeback. Ciyaartii 2-0, 87 minute, cod dhehayso malaha Barcelona way badin karaan, balse kubadda cagta waa la yaab. Dhan kale haddii aanayno, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea ee Frank Lampard ayaa iminkii la filaya inuu qabto ee shaqada kooxda kubadda cagta ee Portsmouth. Portsmouth ayaa ka ciyaartay heerka labaad ee horyaalka Premier League, iyagoo ku jira kaalintii lixaad, waxayna leeyihiin 13 dhibcood, waxaana hogaaminaya horyaalka ee qeybtaasi Championshipka kooxda kubadda cagta Norwich City. Kooxda kubadda cagta Portsmouth ayaa afartii kulan ugu dambeysay laga badiyey. Iminkaas waxa u baahayeen inay helaan tababar fiican sida Frank Lampard oo kaleeta. Tababarahana lagu magacaabo Jason Tindall ayaa shaqada laga xeeriyey, waxaana sidaasi lagu faafiyey wargeeska rasmiga ama pageka rasmiga kooxda kubadda cagta ee Portsmouth. Tababarahan ayaa ahaa tababare u dhashay dalka Ingiriiska, sidoo kaleetan ahaya ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta Portsmouth. Haddii aan eegno tababarayaal sidoo kaleetana ciyaaryahaan hore ahaan jiray, tusaale ahaan Frank Lampard waa ciyaaryahaan hore kooxda Chelsea, sidoo kaleeto wuxuu noqday tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea. Ole Gunnar Solskjaer waa tababarihii hore iminka, tababaraha iminka Manchester United, waa laacib hore ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, iminkana ah tababaraha United. Sidoo kaleeta Mikel Arteta, tababaraha Arsenal, waa ciyaaryahaan hore ee kooxda kubadda cagta The Gunners. Sportigii waana inta.